Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aal iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday, oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamadda horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay, waxay la kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii yimi. "Walaal, maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Jira adigu muran yar kadib, wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadi ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen say cidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already adu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacanay qaaday, nabarana ii geystay.
Ma goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda la igu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacayay. Maxay ahaydey, sidaasay u dhacda. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad laiga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan. Dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii laga qaadayay.
Wax hadala ma istaadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhaahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhaahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaagaba." Laakiin waxaa iga yaabisay qof ciidankaygii oo boolisa oo weliba i garanaya oo weliba heesahaaga waan xiiseeyaa, ilaah sababta uu igu geystay nabar ama igu dilay baa iga sii qiirisiisay runtii.
Waa su-aal laysaga noqon doono.
Waxaan ka codsanaya, anigoo qoraya marka iskama fikirayo, waxaa jira boqolaal kun oo qof oo nabarada aniga igu dhacaa habeen walba ay ku dhacaan iyagoon kiis iyo dembi geysan. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska, insha Allah mar dambe inaanay qof aan dembi geysan aanu nabar ku dhicin.
Waa war la ysaga noqon doono. Dowladda waa xadgudubka iyo tacadiga ka socda gudaha dowladda iyo magaalada gudaheeda. Waxaa jirdil loo geystay qof celebrity oo magac leh oo la garanayo, weliba isagoo garanaya dembi la-aan lagu jirdilay. Waad ujeedaa ninkan nabarada ku yaala wejigiisa, jirkiisa inta kale nabarada ku yaallaa ka badan dhowr iyo toban askari, saldhigga Qudhaac Dheer ka tirsan ee magaalada Hargeysa. Muuqaalka iyagaas ciddi kasta uu soo gaadha waa inay sii share garaysaa, waa in la faafiya.